Walaalo, arxan daradan maxay tahay? Soo dumaashidaa miihi? Soo ilmaha adeer aa u tahay soo ma dhalin? Hadda haddaana bursintee aadeynaa. Adigii la rabay inaa walaalka ay la raadisid oo ka fikirta miyaa saan u dhaqmaayo? Hooyo, waxaan rabaa muddo badan waxaan kaa qarinaya inaan maanta kuu sheego. Waxaan ogahay inuu ereygaas ku dhibaayo, laakiin hooyo, waxaan u baahanahay inaa u dulqaadatid maadaama aa nin raga tahay.
Hooyo, waxaas maxaa waaye?
Hooyo, soo marar badan ima weydiin aabbahay aawa sood ma dhihin?
Haa hooyo, waa ku weydiiyey, laakiin maxay dhihi rabtaa?
Hooyo, aabbaha wuxuu iga tegey adigoo caloosha ku jiro. Maanta 11 sano laga joogane weli nolol iyo geeri ma ku arag.
Hooyo, aabbahay ma dhinta hadda?
Hooyo, aabbaha mana dhiman mana noolo. Nolol iyo geeri laguma haayo. Inuu nool yahay inuu dhintayna lama haayo. Aniga raadiskiisa waa ku daalay. Ciddii jawaabtana waa waaye hooyo.
Hooyo, ani kaliya ma dhashay, walaalo dhan ma dhalan miyaa?
Maya hooyo, aabbaha haddaan waayey nin kale ma raadinin. Aniga noloshaada ayaan ku rafaaday iyo koriskaaga hooyo. Alla hooyo, aamus. Alla cunuga maanta uun badanaa. Cunugay maanta ma aqaan wax ka qaldan. Haddaa isbitaal ku geey lahaana lacaga ku geeya ma haayo isbitaal. Cunugan saaid uu iga xanuunsan yahay. Inaa weynaatid oo intaa aa la ekaatid wax kasta hooyo u sameeyey. Anigoo korsiinadaada la rafaadayo waxaa nagu soo weeraray guriga adeerkaa oo aad iyo aad u naxariis daran.
Adeerkay kee waayne hooyo?
Adiga ma taqaanto hooyo, waana arki doontaa. Alla dhabarka xanuun badana. Waa daal walaahi, dhabarka aa xanuunayo.
Tan maanta aniyada waa kala bixinaa. Tan maanta aniyada waa kala bixinaa. Ninkii guryahan lahaa meeluu jaani cirib dhigi lama hayo. Maalin kasta waa kusoo laabanina anaga. Walaalkiinaa ku qabay aan ku dumaalna wayna diidan tahay. Laakiin laba mid ay soo geleen. Ama inay guriga ka baxdo ama inay aniga guuristo, wax ka dhexe ma jirto.
Yaa waaye?
Furan waaye. Ay Fartuun, seeta?
Waa fiicana.
Maxaa albaabka intaana taagana iga furi weyse?
Walaal, waa culus, albaabka kaa furi karinbo oo alaanaan kaa fure.
Haye, ninkii war ma laga helay?
Maya, war lagama helin. War maa ka hesheen?
Anaga weli war kama heline. Ada bish sagaalaad maraysa soo maha?
Aa, bish sagaalaada ku jiraan.
Welina jawaabna male. Anagana war ma hayna, adigana war ma haysid.
Maya.
Wax noo sheegana ma jiro. Waxaa ku leeyahay ninka xaaladiis waa taase, bal ani adi balka war xaaladeena.
Walaalow, sug bal aan dhale. Markaan dhalaalaa i gaarsiiyey. Hadda xaamilo ahay, 9 bilooda ahay. Waa ii jeedaa.
Haye, dhib male, insha Allah. Waxaa waaye cunugan anaa adeerkiisa waa fahan soomaan, meel kale in la geeya maraw. Haddaa dhashid waa soo laabanna horta adi ilaah kuu fududay. Haye, intaa maray waa kusoo booqday. Okay.
Insha Allah.
Haye, maca salaama.
Ah, wallaahi billahi. Meeshii la rabay inuu walaalkiis ka fikiro ayuu leeyahay ka waran ani adiga inaa isguursanaa rabaa. Alla kan naxariis daranaa. Seeta xataa ima soo dhihin guri wuxuu ka fikirayaa.
Hooyo, muxuu kugu sameeyey kadib?
Hooyo, wuxuu igula dhaqmay si aan qurux badnayn hooyo.
Marar badan been iyo way ugu maaweelis kowdhe, laakiin maanta kala baxlaaba anigeed. Ayadoo uur laha kusoo bilaab aniga. Way dhashay, cunugeed hal sanay bilow jiraa, weli maaweeladii sii wadaa. Wax anaa yeela ma ahan. Shukurta waa wacay inaa xaafadda aaday. Wah, anaa telefoon igu daminaya soo maaha? Haddaa gurigii lahaa waana maanta maalinkii ugu dambeysay waa guriga soo saari lahaa. Wax ka dhexay mala laba ina mid inay yeesho waa laba laba mid saddexaad ma jirto. Inay ani gurika ii yeesho ama inay guriga soo baxdo, mid saddexaad ma jirto. Anay been been ii imaane.
Alla cunugeyga saan u fiiri kariyey, waa inaa isbitaal geeyaa. Yaa waay albaabka wax soo qaraacayo?
Anuu albaabkii fur.
Allah, inkaar qabihii yaa imaaday. Intuu seenaaqa albaabka ka furo. La cunuga aan seexisto, bal albaabka aan ka furo. Albaabka aan ka furo.
Fartuun.
Eh.
Adi maxaa damacsataa walaalay?
Waxaan damacsanaa lahaa walaalo, waxaan Walaalo, taleefon maa xoog helaa, cunug yarka iga xanuunsanay.
Waa kusoo wacay telefoon, maxaa igu damine? Cunuga iga xanuunsanaa?
Cunuga iga xanuunsan, taleefon maar muu helinbo.
Dhegeyso, cunuga xanuunsan Ilaahay caafinayo, waa fahan soomaan, wuuna ficnaana insha Allah. Mideeda kaleeta, ani adige waa markaa dhalaa go'aan gaar ay dhahday, waa dhashay cunugaaga hal sani waxuu sii maraya. Arrintii go'aankeena maxaa ka leedahay oo guurka?
Walaalo, aniga cunugayga xanuunsan yahay oo ninkayga hore raadintiisii aan la murugsanahay. Hadda adeer fiican tahay, cunuga iga xanuunsanaa isbitaal ii gey laheyd ee guurguur iyo uma baahniye, walaalo i dhaaf.
Dhegeyso haddaba, go'aankii ugu dambeey dhegeyso. Haddaa guurguuri aniga ay ii baahneen, ninkaa kaa maqan raaso, gurigaan anaa le waa ii banayne, intaas le waay. Amina ani guursid, amina guriga banaysid.
Walaalo, arxan daradan maxay tahay? Soo dumaashidaa miihi? Soo ilmaha adeer aa u tahay sooma dhalin? Hadda haddaana bursintee aadeynaa? Adigii la rabay inaa walaalka ay la raadisid oo ka fikirta miyaa saan u dhaqmaayo? Xilligaas oo kaama mudneen inay caawiso garabkayga soo istaagto.
Fiiri, dhegeyso, ani calaacal kuma imaanin, in ay calaacashid uma imaan meeshaan. Go'aankii waa maqay soo maahan? Labadaas le waa, mid saddexaad ma jirto. Haddaad macnaha guurkayga rabin, ya gurigaan bannee. Intaa taaganahay, wixii gurigaan ku yaalo soo qaado, albaabkii bane gurigaa xirtay ee sanayn soo maaha, guurkayga yaalo.
Ninsaan oo arxan daran ma guursanayo, gurigaaga waa kuu banaynaya.
Soco, guriga banee, wixii ku yaalo soo qaado ama banee.
Gurigaaga waa kaaga baxayaa, ilaa biri isii.
Waa haystaa, caawa seexda beri, laakiin gurigaa markaa imaanayn adoo jooga ku imaanin.
Waa kaaga guuraya.
Haye.
Hooyo, waxaan ka diiday inuu i guursado. Markaasuu guriga naga soo saaray, guriga aabbaha naga soo gaaray.
Oo aabbahay guriga ma lahayn miya?
Haa, aabbaha ayaa guriga iska lahaa, laakiin aabbaha markii la waayay ayuu nooga faa'iidaystay oo banaanka noo soo saaray.
Oo hadda guriga joogna yaa iska leh?
Gurigan waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oo xaaladeena inay dul qaadi waayeen na dejiyeen.
Oo hadda guriga xataa nala ka buriyay, intaa aadeynaa?
Hooyo, ani xataa marar badan ayaa ka fikiray inay taas nagu dhacdo. Hooyo, sidoo kale waxaan ku fikiray inaan adeerkaa iska guursado, maadaama dadkan bini'aadan ay yihiin hooyo, wax kastana ay ku surtoodo. Intaysan taas dhicin hooyo, wadada keliya oo noo furan waxay tahay inaan adeerkaa guursado.
Oo adeerkay saasna waxa ugu xun yahay?
Hooyo, ma aqaanee, intaan ka badan kuu sii wadi karee, orod banaanka iska aaso.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid hadaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.